Waftigii sare ee ka socday baarlamaanka dalka Kenya iyo xubno ka mid ah xukuumadda dalkaasi ee dhowaanahanbaa booqashada ku joogay Somaliland ayaa saaka booqasho rasmi ah ku yimid xarunta dekeda magaalada Berbera. Waftigan oo horkacayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo madaxda heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay booqasho ku tageen dekeda magaalada Berbera iyo kaydka haamaha shidaalka. Intii ay ku sugnaayeen waftigani dekeda weyn ee magaalada Berbera, waxaa faahfaahino kala duwan ka siiyey maarayaha dekedaasi, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, iyo maaraya ku-xigeenkiisa Cumar Abakar Jaamac.
Kenya ee xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kule hogaaminayaan, waxaanu ku soo dhaweynaynaa marka hore dekeda Berbera. Welcome ayaanu idin leenahay. Dad jaar ah oo wax badan ka dhexeeyaan, waxaabaanu idinku soo dhaweynaynaa ama aanu idin guddoonsiinaynaa waxqabadka dekeda iyo waxay qaban karto.
To receive this big delegation from the Kenyan government and the parliament who have visited the port of Berbera. Now, I want to say a little bit about the port of Berbera. This port of Berbera was one of the major anchorages for the last few thousand years.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Warancadde iyo wasiirka qorsheynta qaranka Dr Sacad Xaaji Cali Shire ayaa iyaguna dhinacooda faahfaahino kala duwan waftigan siiyey guud ahaanba Somaliland iyo weliba taariikhda weyn ee dekeda Berbera ay leedahay.
Hore ahaan jirtay dekeda Mombasa iyo dekeda Berbera meelaha laga fiirgareeyo ama u ah dekedaha ay wax uga soo degaan Khaliij Alcarab. Mombasa iyo Berbera waxay ahayd meelaha hilibka, subaga, waxyaabaha kale xoolaha laga soo muxuu ahaye ay leeyihiin kale sida hargaha oo kale.
Saddex sababood baynu Berbera idin keenay. Ta ugu horreysa waxa weeye inaa waddanka aad barataan, aanu idin barro, inaan ku koobnaanin caasimadda.
Xubin ka mid ah baarlamaankan dalka Kenya ay booqashada ku mariyey magaalada Berbera ayaa isan dhinaciisa aada u soo dhaweeyey soo dhoweynta ballaadhan ee guud ahaanba Somaliland lagu sameeyey. Waxaanu xusay in fursado ganacsi oo ballaadhan ay ka jiraan dekeda magaalada Berbera.
And this port facility will be a crucial point of starting such trade activities and interactions. We also know that it needs to be modernized, and with cooperation with the Kenya Ports Authority, with the Kenyan government, with the other regional governments around here, it is possible to modernize the operations of this port.
Sanadkii 2010-kii ayay ahayd markii wafti sidan oo kale ka socday baarlamaanka dalka Kenya ay booqasho ku yimaadeen Somaliland. Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.